Kadib nintu wuxuu sameeyey, hooyadee baa wacay. Inuu iga raaligelinayn wuxuu iga sameeyey martaa arkay oo wax xun ay tahay, hooyadee baa wacay. Waxaa ku dhahay, "Maamoy, saasay xun jiraan." Kadib hooyadii waxay tiri, "Nintaan adaa tadaba oo yacni adigaa maaragtay marna wato marna iisoo dacwoonaya." Waa hooyadii ah, hooyadii waa waxay igu tiri, hooyadii dhasho waa ani. Waxaa ku dhaha, "Maamo, ee nintaas sidaanoo iila dhaqmay, boorsadeedu tuuray, maal dhaxaasna tacanoo ii qaadaa," ku dhaha, waa qarinaya. Maamoy, waxaan ku dhahay, "Maamoy, nintaan maalin dhaxaas tacanoo ii qaaday, waa qarinayay, haddana boorsadeedii dharta waxa taleefanada iigu jiraan oo iga tuuraa," iri. Maamada maxaa laga reebo marta inay dhahdo iigu dhiib, waa la hadlayaa? Soo lagama rabin Soomaali Maxamedey, 3000 4000 ay igu daawasiin. Soo lagama rabin inay dhahdo iigu dhiib, waa la hadlayaa, muxuu saas kugu sameynaa? Ima dhihine. Maamadii waxay tiri, waxay iigu jawaabtay, "Adigaa nintaan wato oo heshiis la ah, marna adaa iiga soo dacwoona oo isoo wacaaya, dhibaato igu haystaa baa leedahay. Dhibaato dad ku haysto ka tagno, marna adaa la jooga hoosta ku haysto." Maamada markay saas dhahdo, waxaa ku dhaha, "Maama, saas maxaa igula hadlaysa? Hooyadii matii waa run, ninta anaa mar walba la joogo." Laakiin waxaa ku dhaha, "Maama, ninta caawa uu i xumeeyey, waxyaala aana ta mudnayn oo igu suubiyey." Kadib maamadii way igu dambisay. Markay igu dambisay maamadii kadib, markay maamadii igu dambisay oo maamadii qadka ta baxday, shibaa ta dhahay, nintina ima raali tirin. Kadib ninti wuu ibarbar yimaaday. Ninti wuxuu i dhahay, "Raali noqo." Walaal, waxaa ku dhahay, intaa boorsadeeda, nintii raali noqo i dhahay, intaa boorsadeeda tuurta maa raali noqay dhehaan dha, boorsadeeda sharciga iigu jiray intaa iyo tuurta maa raali noqay dhehe? No, raali ma noqonayaa dha. Walaal, waxaa ku dhahay, raali ma noqonaya ku dhaha, mana rabo raali inaan noqdan, waa inaad kasoo fitiraa dhah. Walaal, anigii tibra maskiin ahaa dha, caada ii joogto, qaylii buuqna ma awoodaa dhahay. Kadib nintii shibuu iga yiri. Kadib wuxuu sameeyey, daaqadoo igu furay, waana qabo waa jiray ah. Duleysada intuu damiyey baasha oo duleysada oo qolalta ku jirto oo duleysada intuu damiyey buu daaqada igu furay, daaqada igu balaq qoltiisa daaqadiisa. Waxaa ku dhihi imaada, "Walaal, waa seexanaya, please, haddaa inaad taa taga rabto beriyaa taa tagaa, magaaladeeda aadaay, daaqada iga xiraa," ku dhaha, "dariishada iga xir." Waa nintii. "Walaal, dariishada iga xiraa," ku dhaha, "Ilaahan kugu dhaarsheey." Wuxuu yidhi, "Ma xiraayo, qoltayga anaa istare, ha iga bax, ma xiraayo," dhah. Ee walaal, daaqada iga xir please, gabar walaasha ahaa ahay, xushmeey, waa ku soo raaca, laakiin habeen madoo waaya dhahay, saacadan tariin ma jiro, walaal iga xir. Maya. Kadib nintii adiga waa ila doodooday, ma xiraayo markuu i dhahay daaqadda ma xiraayo markuu igu yidhi, yaa daaqadda ma xiraayo markuu i dhahay, banaantaa u soo baxay. Kadibna gurigiisa qoltiisa waa ta soo baxay, guriga iridiisa ista imaada, taleefonta qad life inaa soo talaa damcay intii aragtay. Kadib banaanta guri qoltiisa waa ta soo baxay, banaantaa soo istaagay, lifea soo dalay. Isla martii wuu iga daba imaada, taleefonta uu ila qabsaday. Inaa i fahanteen inta lama aqaan, hadaayay ahayd, fiidtii hore ahayd. Taleefontuu dhab ila qabsaday. Ani waa qayliyey, "Walaal, iga fuq, iga fuq." Martii dambe dad oo taleefontuu iga dafay, ma fahanti? Taleefontuu iga dafay intuu iga daba imaaday qoltiisaa soo baxay, qoltuu ta soo baxay, wuu iga daba imaaday, taleefontuu daf iga siiyey. "Walaal, taleefonteyga iidaa." Waa kula dhaya marta. "Alla iidaa taleefonteyga." Waa qayliyey. "Alla taleefonteyga iidaa, alla taleefonteyga iidaa, please iidaa." Kadib nintii adiga taleefonku nin oo niman oo meesha maraya oo guriga la degan oo ajaanibi oo Afrikaana ah u qayliyey, "Alla ii caawiya, iga qabta, iga qabta nintan." Adi waa qayliyey. Kadib nimantii aa iga qabteen, "Hooy, taleexay," ku dhaheen, asoo igu dhadhayaa oo taleefonta iga qaadana, xoog igu jiida oo i jiida inuu rabo oo xataa si naxariis la iila hadlay. Waxaa iga qabtay niman oo guriga la degan, taamta meesha uu degay asaga aa iga qabteen. Kadib anigi kadibna markay iga qabteen nimantii, wuu baxay nintii. Markay nimantii iga qabteen, nintii wuu baxay. Boorsadeeda aa gurigiisa taala oo dharta, boorsadii dharta intuu soo qaaday, markay nimantii iga qabteen, gabadha daa dhaheen miskiinta waxaa uu dhegay u tarabtaa, boorsadii intuu qoltiisa ku noqday oo boorsadii dharta iisoo qaaday oo iisoo tuuray, oo intuu iigu yimid meesha oo layga celinayo oo igu haystay meesha banaanta, intuu igu imaado oo boorsada dharta iisoo tuuray. Kadib wuxuu igu dhahay, "Iga bax." Kadib nimantii oo meesha la deganaa ajaanibta ahaa way naxeen. Saas markuu dhahay, waxay dhaheen, "Annagaa meelaas seexata caawa ku siinayno, saacadan bas iyo tariin ma shaqeynayo, gurigeena soo dal. Nintaan inuu ku xumeynayo waa ujeednaa, maxaa ka qaldan?" Ana waxaa ku dhahay, "Gurigeena ma dalaayay, mana rabo inaan ila seexdo, because aniga waxaa dhahay waa cabaqayaa, nintaana gurigiisa ma tagaayo, waa istabaxaa."
Nimantii martii dambe waxay dhaheen ma bixiysid. Nintii u tageen inay igala hadlaan bay rabeen. Gurigiisa u tageen, waxay dhaheen ceeb waay, saan rasbatii lahaa baro, maxaa gabadha asidaa u yeelay? Maxaa dhacay? Kadibna nintii wuu soo baxsaday. Nimantii markay saas dhaheen, wuxuu damcay inuu intii qabto ijiida. Haddane ani waa baqa marta ama ku dilaabaa isdhahay. Alla iga fujiya, iga fujiya aa dhaha. Haddane mar labaad waa iga fujiya dhaa. Nimantii way iga fujiyeen. Waxay dhaheen gabadha haddaa xataa wadayso oo raalli ahaa waa dhehayso, si tartiib ula hadal, ha jiidin, si xun ha u dilin. Kadib iga fuqoo dhaha, iga fuqa. Nimantii oo dagaal ku qaado ku duufa, iga fuqa. Nimantii celcelis mar ani qaar ani i celinaya, qaar asigii i celinayaan. Kadib nin oo meesha la degan oo qolta la degan, laba qoloo asi degan yahay, qolta ku dhegan nin la degan oo deriskiisa oo gudaha la degan, nintaasaan ugu soo baxay. Nintiyaa la hadla, arrintii xaliyi. Wuxuu dhahay gabadha istadaa, qolta guriga way kuu soo dilay, ceeb waaye, saacadan had bixina, waa habeen madow, ista dhaafniyo sheedaanta ista naar. Nintii la deganaya la hadlaa, nimantii oo dirista ahaayo oo way ka tageen. Nimantii maartino, nimantii oo banaanta, nimantii banaanta la deganaa, ninta gudaha la deganaa oo asi qoloo degan yahay, ninta mota rashta ninta la dhahaa qoloo degan yahay, qolta talo ku dhegan nin degan baa igala hadla. Martaan uu soo baxay nimantii kale oo laakiin guriga si taam dabaquu degan yahay, dabaqa hoostiisa deganaa, war wuu ta diiday. Marka nintii waxaa igala hadlay oo qolta igu dhegan, ase qolta ku dhegan seexanaya habeentii ugu jooga. Nasiib wanaag asagiyaa la hadli maayo, asagii ku haadaba dagaal meeshii. Labadoodii markay isdagaaleen, anna aan gudaha ku jiro dee. Marka nintii aa ku dhegay, midta rashta laha ku dhegay, waxaa ku dhaha walaal, maxaa sidaan u sameynaya? Nintii diristaayo iga tacelaya xataa waa ku haada eri, anigina waa iisoo fafatanaya baa ku dhaha, iga baxna waa ileedahay. Martii dambe labada nin wuu daayay. Nintii uu la dagaalayo oo deriskiisa qolta ku dhagan jooga wuu daayay, wuu ista daayay. Kadib gudaha isla talnay, gudaha soo talo dhahay, waa talnay. Kadib martaad gudaha talnay, wuxuu igu dhahay gudaha martaa talnay cabaar, martuu aamusay, wuxuu igu dhahay walaala iga bax. Ee walaala, waxaad ku dhahay hadda la soo dalma idheheenno, iga bax maxay tahay? Waa baxaa dhaa, laakiin waaga ha baryo, qof dumara ahay, dhiicaada ii joodo. Waxaad ku dhahay mastiina ahay, waxaad ku dhahay mastiina ahay, waa xili dambo, saacaddan ma bixi tiri. Waxaa dhaha walaal macaan, xili dambo waaye, waa xili dambo, waa saq dhexo, yacni saacaddan ma bixi karaa ku dhahay. Biliis walaal, waxaad ku dhahay ii naxariiso. Haddaa hadday gabar kula dhalato Soomaaliyeed, hadday hooyo Soomaaliyeed ku dhashay, haddaa rasbati leedahay, walaal iga leexaad ku dhahay. Aniga qoltaada dhinaca jooda, laata saacaddan ma bixi karaad ku dhahay, saacaddan waa saq dhexo walaal macaan. Teeda tale waxaad ku dhahay qabow daran baa jiro, aniga caada i hayso, walaal idaa baa ku dhahay. Wuu iga diiday. Iga bax, inaa iga baxdaa rabaa, baq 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 ayaan dhaxaas. Martaa tacanta kuu qaadayay, inaa iga baxdaa rabay, waa iga bixi weeday, 90-tii waa idaba dhigatay, iga bax, iga haraa taala ahay, baq baq, waa ku furee. Teeda tale haddana kuma rabee, iga bax intaana tacan kuu qaadin naftaas. Adi mar dambe walaalo waxaan ku dhaha walaal, haddaa i rabin amba maku rabee, walaal waagi intuu tabriya isug, anaa baxaaye. Mayuu yiri. Wallaahi waa dhaaraa, kutubaa ku dhaaranaa. Waxaa dhahay, waxaa ku dhahay waagi intuu baryaay isugaa ku dhahay, anaa taa tegaayay walaal. Intuu waagi baryaay walaal isugaa ku dhahay, moogtaa. Kadib saantu ma laho. Waaga markuu baryo ayaan taa tegaa baa ku dhahay, isug. Waaga markuu baryo isug, waaga markuu baryo isug. Haddaa wuu diiday. Walaalo ma seexanayo yiri, adoo qolta igula jira hurdo igama soo dhaceyso idhah, waa inaa iga tagtaa, ma rabi, waa inaa iga tagtaa, iga baxdaa hadda naaw. Ee walaalo wuu soo istaagay, waa ista ilmey xataa. Waxaa ku dhaha walaal, ilaahay maa tabaqdid, shala dad isla noolaay baa ahayn. Waxaa ku dhahay ilaahay maa tabaqdaan ku dhaha, miyaana wiil Soomaaliyeed ahayn aan ku dhahay. Haddaa ay nacda xataa ama isfahmi weynaa ku dhahay, ama anaa aan ku nacaa ku dhahay oo caawa isu dhacnaa ku dhahay. Walaal waxaa ku dhahay waa habeen madow, waa saq dhaxo, meelaa u baxa ma haystaa ku dhahay, miyaana wiil Soomaaliyeed ahayn? Anoo ooynaa weliba ilmeyna. Waxaan ku dhahay ma ku rabiya idhowsaana, ma ku rabiya ku dhahay, dhib mana, laakiin berri waaga hadduu beriyo waa taa. Ee walaal waxaan ku dhahay biliis rasbati muuji aan ku dhahay, iga dhac, ma fahanti, saacaddan ha ibixinin. Mayuu yiri. Intuu soo istaagay buu inta iiga dhigay. Wallahi inaana been sheegin, wallaahi igu bilaahi igu talaahi, labadaas indhood aan beelaa, wallahi inaana been sheegin. Intuu soo istaagay, uu ii soo istaagay saas markaa dhah uu rabtaa iiga dhigay fanaanada, kursigaa ku fadhay. Haddaa soo nii soo duubi lahaa wuu idili lahaa dee, ani nafteeda baa u baqaa. Intuu iiga dhigay Wuu isoo ticiyey. Ma rabo yiri waxaas dhan aa sheegaysid, dareen naxana ma lihi, gabarna ilama dhalan, naagna ima dhalin, naxariisiina waxaasna ma lihi. Adiga waxaa too dhaa nuuca la dilo ma tiido yiri, nuuca loo naxariisto. Waxaa too dhaa walaal, nuuca inta la qabsado la darbeeyaa too dhaa, laakiin ma tiido yiri naagaa loo naxariisto. Saas martuu i dhahay buu maaragtay aniga waa iska ooyay. Saas martuu i dhahay, ninkaa maxaa ka qaldanaa is dhahay. Walaal, waxaa ku dhahay ootee, haddaa rabtaa ii naxariisanin, haddaa rabtaa ha i rabin, haddaa rabta kuma rabi dheh, ammaanaa ku siinaa. Mar dambe gurigaada ma imaanaya ku dhaha, mar dambana mataa daba ordaaya. Xataa waxaa ku dhahay meherka aan kugu leeyahay aaqiro Ilaahay baa kugu daaya ku dhaha, kuuma cafinayay, laakiin adduunyada taaga ma qaadanayo. Aaqiro aso culays badanaa ii keenaya ku dhaha, meherka aan kugu leeyahay oo intii furta meher ileen haata martii la furo meher ay leedahay, xataa meherkayga mar dambe maku weydiinaya ku dhaha. Dib dambana iima arkaysidaa ku dhaha walaal, dib dambe iima arkaysid, meherkayga kuma weydiinayo walaal. Waxaan ku dhahay hadda biliis waa ku baryayaa, codsi waaya ku dhahay, naxariis ii muuji. Qof wanaag dee maarata shalay wanaag aan isku baranay, qalad walba iyo wax walboo dhaco banaantaasa ii saar, dhaxanaa jirto beri soomaalinimada iyo walaalnimada qiimee. Wuu soo booda markaas saas dhahay, markaasoo dhahay Hawiye futa madoobaa tahay, maadaa naxariis leh, maxaa kugu naxariisaa naag xumo Hawiyaha futa madoobaa tee? Oo maxaa walaal qabiil u caynaya baa ku dhaha, maxaa qabiil u caynaya? Yacni ani qabiil ani waxaa ku dhaha qabiil maba kuu soo maroobiyaa dhaa walaal. Ani waxaa ku dhahay wiil gabar Soomaaliyeed ahayaa kuu dhooba, saacadan ha i bixinin, waxaan mataa mudni, weliba caada baa i hayso, dhiig baa i haayo walaal, Ilaahay tabaq, naxariis darada jooji baan ku dhahay. Adig wuu diiday, wuu diiday, ma fahamtid? Wuu igu qayqayliyey. Kadib ani waa fikir, waxaa isdhaha ninkan oo hurdeynin oo ilaa inaa iga baxda waaya ku dhahow style istaga baxaa isdhahay. Borsadeeda soo qaatay, alaabteeda soo qaatay, waa istaga soo tegay, ma fahantay? Waa istaga soo tegay. Hadda waxaa sugoobaa intuu baxaayo, intii dee maaragtay ay imaanayaan wixii la raacayay, wixii la raacayay intay imaanayaan aa sugoobaa, meelaa fadhiyaa, ma fahantay? Marta dhib mala, saasoo qoftii dee maaragtay sidaasoo iila dhaqmay, sidaas foosha xunna dhib mala laata. Adduunyadan waxaan la arkaynin malahan, ma fahantay? Adduuntu qoftaa qiimahaada garanaynin waa laga tagaa walaal. Mida kale, adduunyada waxaan la arkaynin malahan walaal. Qof bili-aadana weligaa ma laysku duleeyo. Qof bili-aadana oo adiga maaragtay yacni shalay aa baratay oo aa soo dhaweysatay, maanta hadduu ku xumeeyo ama gurigiisa oo taa soo saartay habeen saq dhaxa, la iskuma duleeyo ya. Marka saas waaye walaal, ma fahanti?